Kuwani, daawadayaal, waa afar atariisho oo caan ah oo uu shukaansaday shabeelnaagoodka Bollywoodka Akshay Kumar ka hor Twinkle Khanna. Haddaba waa kuwii afartan atariisho oo uu shukaansaday amaba uu hasaa wadaag la noqday superstarka Akshay Kumar. Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keenna YouTube-keenna Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada u sii share garay si muuqaalka uu dad badan u sii gaaro. Mahadsanidin asxaabteenna qiimaha badan ee ku xidhan boggeenna YouTube-keenna Imaan Show. Akshay Kumar waa mid ka mid ah jilaayaasha ugu caansan shirkadda filimada Bollywoodka dalka Indiya, kaasoo ka mid ah jilaayaasha ugu saamaynta badan xagga jilliinka, maadaama uu caan ku yahay aflaamta actionka, comedy-ga marka loo eego. Superstar Aki ayaa lagu qeexaa inuu yahay shabeelnaagoodka Bollywoodka soo mara kii ugu weyn ah, maadaama uu ahaa wakhtigiisii nin la hasaaway dhowr atariishooyin oo caan ah, haba ka yaraato ama ficiisa ahaato amaba ha ka weynaato, toona ma qoro superstarka Akshay Kumar. Haddaba muuqaalkeena waxaan kugu soo gudbinayaa afar atariisho caan ah oo uu shukaansaday Akshay Kumar ka hor Twinkle Khanna. Lambarka afraad, Akshay Kumar iyo Priyanka Chopra. Akshay Kumar iyo Priyanka Chopra xiriirkooda ayaa soo bilowday xilligii ay duubeen filimkii Andaaz sannadkii 2003-dii. Sidoo kalena waxaa si wada jir ah loo daawaday filimada Aitraaz, Mujhse Shaadi Karogi iyo Waqti The Race Against the Time. Si kastaba aatee, xiriirkoodu wuxuu ku dhammaaday si xun, dib dambena uma aysan wada shaqayn labadan jilaa caanka ah ee Akshay Kumar iyo Priyanka Chopra, waana guurkii kadib Twinkle Khanna marka loo eego, maadaama Twinkle Khanna ay ka maseertay. Lambarka saddexaad, Shilpa Shetty iyo Akshay Kumar. Jaceylka Shilpa iyo Akshay Kumar ayaa soo shaacbaxay intii lagu guda jiray samaynta filimka Main Khiladi Tu Anari ay ku weelinayeen Saif Cali Khan iyo Shilpa iyo Akshay Kumar. Keliya wuxuu ku dhammaaday sheeko qaraar. Markii dambe Shilpa oo la carartay Akshay Kumar ayaa dhaliyey muran badan kadib markii ay ka hadashay qalbijabka waraysi ee siisay warbaahinta sannadkii 2000 sida uu qayaanay shabeelnaagoodkii Bollywoodka Akshay Kumar. Lambarka labaad, Raveena Tandon iyo Akshay. Akshay iyo Raveena waxay ka mid ahaayeen lamaanihii loogu jeclaa sagaashamaadkii, islamarkaana loogu hadalhaynta badnaa wakhtigooda. Markii hore waxay noqdeen saaxiibo aad isugu dhow oo isjecel, iyagoo isla jilay filimkii guusha weyn gaaray ee Mohra. Kadib waxay bilaabeen in ay hasaawaan 1995-kii. Waxay ahaayeen lamaane aad isu jecel kadib markii ay wada joogeen ku dhowaad 3 sano, oo qof kasta wuxuu si weyn u sugayey ku dhawaaqista guurkooda. Si kastaba, xidhiirkooda ma noqon mid sii waara, maadaama Raveena ay ka daashay rajadii ay ka qabtay ee Akshay Kumar inay guursato. Akshay Kumar iyo Rekha. Intii uu duubayey filimka Khiladiyon Ka Khiladi ee la daawaday 1996-kii, Akshay iyo Rekha ayaa inta badan la isku xamanayay waagaas, maadaama uu Aki uu ku tusay filimkan superstar Akshay Kumar raaxo iyo dareen waali ah intii lagu jiray filimkan, isagoo markaasi soo xasuusiyey inay ugu dambaysay dareen iyo raaxo oo sidaan oo kale ah ay ugu dambaysay xilligii Amitabh Bachchan ee filim la jilaysay Rekha. Waxaana la sheegay in Rekha ay si waali ah u jeclaatay shabeelnaagoodka Bollywoodka kadib dareen raaxo leh uu kula wadaaga filimkii Khiladiyon Ka Khiladi. Balse xanta ku saabsan xiriirkooda jeceel ayaa si wanaagsan ula socon Raveena Tandon oo xilligaas Akshay Kumar shukaansanaysay. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Kuwan waxay ahaayeen, daawadayaal, afar atariisho caan ah oo uu shukaansaday Akshay Kumar ka hor Twinkle Khanna. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.